Shirkan oo ahaa mid looga hadlayay ammaanka degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka iyo kan degmada. Waxaa qayb ka ah shirkan taliyayaasha ciidanka, saraakiisha qeybada kala gedisan. Intii uu socday shirkan ayaa looga hadlay amni xumada maalmahani dambe ka jirta degmada tan Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Toddobaadkan gudihiisa Afgoye waxaa ka dhacay qaraxyo iyo dulal qorshaysan. Ugu horreyn waxaa shirkan ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellada Hoose, waxa uuna falanqeeyey dhibaatada ka jirta degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaana loo baahan yahay inaan u diyaar garowno sidii macnaha maaragtay arrimahaas loogu hortegi lahaa. Kulankaana waxaa kasoo qayb galay dhammaan saraakiishii maaragtay rugaha ee ciidamada maaragtay amniga oo ugu horeeyo maaragtay saldhig. Runtii kulamadaani muhiim ayay noo ahaayeen, codad badan ayaan isweydaarsanay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in natiijo fiican oo la taaban kara ka dhibabka geysanaana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in sharciga la hor keeno. Ilaa idinkiis waxaan rajaynaynaa shacabkuna maaragtay inay nagala qayb qaataan sidii loo heli lahaa cadowgan tartiib tartiibta u gumaadaya. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaan isbeddel muuqdo maaragtay ka keenna haddii Ilaah yidhaahdo. Rajo wanaagsanna waa filaynaa. Intii dhimatay iyo intii dhaawacantana waxaan leenahay, intii dhimatana Allah u naxariisto, intii dhaawacantana waxaan leenahay Ilaahay boogaha u dhayo. Umana dul qaadan doona in dadka mas-uulka aan ka nahay in maaragtay sidii arigii maaragtay loo argoofo insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in wax aad ku farxdaan inay inii soo baxaan maalmahan dambe degmada Afgoye haddii Ilaah yidhaahdo.
Sayid Cali Cabdi Maxamed, Goobjoog TV, degmada Afgoye, gobolka Shabeellada Hoose.